بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
War degdeg ah: Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah ugu hadashay safaaradda ay Somaliland ay dhowaan ka dhisaysay Qudus, ayagoona ay sheegtay inay aad ay ugu xun tahay Xuutiyiinta Yemen tallaabada nooca ay qaaday ee Somaliland. Xuutiyiinta Yemen waxay si rasmi ah u sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin military haddii Somaliland ay ka joogsan weyso xiriirka ay weli ay la sii wado ee Israel, iyadoona ay sheegtay in magaalada barakeysan Qudus ay tahay meel muqadas ah oo lama taabtaana, aysan Somaliland isku dayi karin inay halkaa ay ka aasaasato ee safaarad. Waxay soo hadal qaaday safiirka dhowaan ee Somaliland u magacowday Israel, kaasoo gaadhay halkaa, iyadoona ay sheegtay Xuutiyiinta Yemen inay ay aada uga xun tahay arrinka, laakiin taa beddelkeeda aysan ka aamusi doonin oo ay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku argursan doonaan, iyagoona ay sheegeen in dhammaan ciidamada militariga ee kala duwan Xuutiyiinta Yemen ay galeen heegan buuxa, taasoo ay ku sheegeen in saacad kasta ay qaadi karaan duulaano adag. Waxay sheegeen in dhulka Soomaalidu uu aad si aad ugu dhow yahay, iyagoona ay duqeymo xooggan la eegan karaa halka. Waxay kaloo Yemen ay sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo markaa oo ay ku sheegeen haddii Somaliland ay ku dhawaaqday, laakiin haddii ay isku daydo inay hirgeliso oo safaaradda oo halka ay kasii shaqayso, ay xaaladda ay kasii dari doonto, Somalilandna ay sii xumaan doonto. Waxay fariimo kala duwan ay u dirtay Israel iyo Maraykanka oo ay sheegtay inay diyaar u tahay inay la dirirto, halka Somaliland ay ku sheegtay inay yihiin dad muslimiin ah loona baahan yahay in fikirkooda dib ay ugu laabtaan. Haddii suuragal ay noqon weyso ay diidaanna, ay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad ayna dhigi doonaan booskii ay dhigeen Israel iyo Maraykanka. Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale soo hadashay, iyagoona ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin oo ay ku argudsan doonaan, ayna u argudi doonaan muslimiinta Qudus iyo iyaga. Waxayna sheegeen in waddamo ay ka mid tahay Falastiin, Libiya iyo Iiraanba ay tahay lama taabtaan, iyagoona ay sheegeen inay u hiilan doonaan dhammaan saddexda waddan oo idin sheegay. Waxay kaloo xuseen in Somaliland ay tahay dowlad ka tirsan ee Soomaaliya, welina aysan aqoonsanayn iyagu inay tahay dal madax bannaan, laakiin waxay sheegeen maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida oo ay ula jeedaan Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabooyin cad, kadib markii sida ay sheegeen horey dowladda Soomaaliya u soo diray codsiyo kala duwan, laakiin taa beddelkeeda laga aqbali waayey. Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay ee safaaradda oo Somaliland ay ku sheegtay inay ka dhisan doonto Israel, gaar ahaan magaaladii barakeysaneed ee Qudus ee Falastiin. Israel ayaa sheegtay in Somaliland ay aqoonsan tahay ayna dhexmari doono xiriir laba dowladood oo dhexmari doono, iyadoo Somaliland halka ay u magacaawday safiir u fadhin doono magaalada barakeysaneed ee Qudus, taasoo ka dhigan tahay in Somaliland ay Qudus ay u aqoonsan tahay inay leedahay Israa'iil. Xaaladus ayay faraha kasii baxday kadib markii dhinaca kale ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen inay qaadi doonaan tallaabooyin military, iyagoo Xuutiyiintu ay sheegeen in arrinkaa aysan ahayn wax laga aamusi karo, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin cadcad, dhulka Soomaaliyeed dadka loo yaqaanana ay xadkooda soo gudbeen, waa sida ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen. Golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta Yemen, gaar ahaan guddoomiyaha, ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ka dhanaa Somaliland, isagoona sheegay in tiro dhowr jeer oo hore ay ula hadleen oo ayna ugu digeen arrinka iminka ee faragelinta ay ka wadaan ee dhulka Falastiiniyiinta intaas boqolaal kumood ay u dhinteen. Waxayna ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, hadday danta kaliftana ay qaadi doonaan tallaabooyin military ee Xuutiyiinta Yemen. Arrinka ayaa ku soo aadaysa oo dabaaldegada 35aad ee midnimada ee Yemen ay u dabaaldegayeen Xuutiyiinta ayay ku sheegeen kuna soo hadal qaadeen ee Somaliland, iyagoona ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka siyaasiyiinta haddii ay ka tanaasuli waayaan taageerada Yahuudda iyo dadka shacabka reer Somaliland inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, kuwaasoo ugu argudayaan ee Falastiiniyiintu ayna ka hortagayaan. Waxayna sheegeen in tallaabadan ay khatar ay ku tahay midnimada ee Yemen iyo guud ahaan Islaamka, iyagoona sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in Somaliland ay safiir u magacaawdo ee Israel, iyadoo ay tahay maamul goboleed kale oo lagu murunsan yahay oo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin dhammaanteedba goobta ay haysataba Israel ay iyada u taqiino, laakiin ay sheegeen inay tahay dhul muslimiinta oo ay leeyihiin.
Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cad oo ugu aargudaya arrinkaa, taana aysan ahayn wax looga aamusi karo. Waxay kaloo fariimo adag ay u dirtay Israa'il iyo Maraykanka oo ay ku sheegtay inay la diriri doonto haddii ay isku dayaan inay tallaabo u soo qaadaan ee dhulka Yemen. Waxay kaloo ay sheegeen inay bilaabi doonaan xoreynta guud ahaan Yemen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen Xuutiyiinta Yemen oo fadhigeedu yahay Cadan. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad iyaguna ay ku argudayaan ee Muslimiinta. Dhinaca kalena waxay fariimo kulul ay u direen isla dalalkan Iiraan, isla dalalkan ee Maraykanka iyo Israel, iyagoona ay u sheegeen inay difaaci doonaan saddex dal oo difaacidooda ay tahay muqadas, ayna la diriri doonaan Maraykanka iyo Israel iyo cid kasta soo raacdo ay Somaliland ay ka mid tahay. Waxay sheegeen in dalalka Libiya, Falastiin iyo Iiraan ay tahay lama taabtaan, iyaguna ay u hiilan doonaan oo ay garab ay siin doonaan haddii laysku dayo in halkaa la weeraro ama tallaabo laga qaado. Dhinaca kalena waxay sheegeen in Xuutiyiinta Yemen militarigooda ay galeen heegan buuxa, taa oo diraysa fariin aada u kulul oo ah in Yemen ay saacad kasta Xuutiyiinteeda ay diyaar u yihiin inay dagaal ay la galaan oo ay la diriraan cadowgooda oo ay ula jeedaan Maraykanka, Israel iyo cid kasta oo soo raacda. Mahdi Almashaad waa madaxa golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta, fadhigiisu yahay magaalada Sanca ee dalka Yemen, ayaa dhaleeceeyey tallaabooyinka ay Somaliland ugu dhaqaaqday xiriirka Israel, isagoo ku tilmaamay qalad halis weyn kuwa ay gashay oo aan la aqbali karin, khatarna ku ah Yemen iyo xasiloonida ee gobolka. Hadalka Almashaad ayaa ku soo beegmay xilli Somaliland ay soo dhaweysay magacaabista ergeyga Israel u qaabilsan Hargeysa, halka Somaliland ay sheegtay inay safaarad ka furinayso magaalada Qudus oo ay Muslimiintu u yaqaanaan Beytulmaqdis, islamarkaana goob barakeysan oo ku taala dhulka Falastiin ee la heesa, sidoo kalena ay tahay qibladii hore ee Muslimiinta. Almashaad ayaa sidoo kale ka digay weeraro kasta oo cusub oo Maraykanka ama Israel ay ku qaadaan Yemen iyo gobolka intiisa kale, isagoo uu sheegay in Sanca ay diyaar u tahay inay ka jawaabto waxay ugu yeereen ee gardaro cusub. Wuxuu sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay sii wadaan ee dagaalka ilaa laga xoreynayo meesha ugu dambeysa ee dhulka Yemen, isaga oo mar kale xaqiijiyey taageerada Sanca ay u fidiso Falastiin, Lubnaan iyo Iiraan. Khudbadda uu jeediyey ee munaasabad sanad guurada 35aad ee midnimada Yemen ayaa ku sheegtay in Maraykanka iyo Israel aysan hadda qarinaynin waxa uu ku tilmaamay mashruuca Israa'iiliyadda weyn, wuxuuna intaasi ku daray in dagaalka ka dhanka Iiraan uu ujeedkiisu yahay in meesha laga saaro caqabadda ugu weyn ee hortaagan qorshayaasha Israel ee gobolka. Almashaad ayaa sidoo kale ka digay in Israel ay sii wado waxa uu ku tilmaamay gardarada ay ku heyso shacabka Falastiin iyo Lubnaan, wuxuuna ku booriyey dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka inay qaadaan tallaabooyin dhab ah lagu joojinayo waxa uu ugu yeeray dembiyada Sahyuunida, halka ay ku ekaan lahaayeen qoraallo cambaareen oo keliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Yemen aysan aqbali doonin qorshe kasta oo lagu kala qaybinayo dalkaas ama iskuday kasta oo lagu waxyeeleynayo midnimadiisa. Wuxuu Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ku eedeeyey inay doonayaan inay Yemen u kala qaybiyaan kooxo iska soo horjeeda, iyagoo adeegsanaya dagaal, go'doomin iyo taageero ay siinayaan dhinacyo ay xulufo leeyihiin. Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay ee safaaradda oo Somaliland ay ku sheegtay inay ka dhisan doonto Israel, gaar ahaan magaaladii barakeysaneed ee Qudus ee Falastiin. Israel ayaa sheegtay in Somaliland ay aqoonsan tahay ayna dhexmari doono xiriir laba dowladood oo dhexmari doono, iyadoo Somaliland halka ay u magacaawday safiir u fadhin doono magaalada barakeysaneed ee Qudus, taasoo ka dhigan tahay in Somaliland ay Qudus ay u aqoonsan tahay inay leedahay Israa'iil. Xaaladus ayay faraha kasii baxday kadib markii dhinaca kale ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen inay qaadi doonaan tallaabooyin military, iyagoo Xuutiyiintu ay sheegeen in arrinkaa aysan ahayn wax laga aamusi karo, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin cadcad, dhulka Soomaaliyeed dadka loo yaqaanana ay xadkooda soo gudbeen, waa sida ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen. Golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta Yemen, gaar ahaan guddoomiyaha, ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ka dhanaa Somaliland, isagoona sheegay in tiro dhowr jeer oo hore ay ula hadleen oo ayna uga digeen arrinka iminka ee faragelinta ay ka wadaan ee dhulka Falastiiniyiinta intaas boqolaal kumood ay u dhinteen. Waxayna ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, hadday danta kaliftana ay qaadi doonaan tallaabooyin military ee Xuutiyiinta Yemen. Arrinka ayaa ku soo aadaysa oo dabaaldegada 35aad ee midnimada ee Yemen.
Ay u dabaaldegayeen Xuutiyiinta ayay ku sheegeen kuna soo hadal qaadeen ee Somaliland, iyagoona ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka siyaasiyiinta haddii ay ka tanaasuli waayaan taageerada Yahuudda iyo dadka shacabka reer Somaliland, inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, kuwaasoo ugu aargudayaan ee Falastiiniyiintu ayna ka hortagayaan. Waxayna sheegeen in tallaabadan ay khatar ay ku tahay midnimada ee Yemen iyo guud ahaan Islaamka, iyagoona sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in Somaliland ay safiir u magacaawdo ee Israel, iyadoo ay tahay maamul goboleed kale oo lagu murunsan yahay oo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin dhammaanteedba iyo goobta ay haysataba Israel ay iyada u taqiino, laakiin ay sheegeen inay tahay dhul Muslimiinta oo ay leeyihiin. Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cad oo ugu aargudaya arrinkaa, taana aysan ahayn wax looga aamusi karo. Waxay kaloo fariimo adag ay u dirtay Israa'il iyo Maraykanka oo ay ku sheegtay inay la diriri doonto haddii ay isku dayaan inay tallaabo u soo qaadaan ee dhulka Yemen. Waxay kaloo ay sheegeen inay bilaabi doonaan xoreynta guud ahaan Yemen, sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen Xuutiyiinta Yemen oo fadhigeedu yahay Cadan. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, iyaguna ay ku argudayaan ee Muslimiinta. Dhinaca kalena waxay fariimo kulul ay u direen isla dalalkan Iiraan, isla dalalkan ee Maraykanka iyo Israel, iyagoona ay u sheegeen inay difaaci doonaan saddex dal oo difaacidooda ay tahay muqadas, ayna la diriri doonaan Maraykanka iyo Israel iyo cid kasta soo raacdo ay Somaliland ay ka mid tahay. Waxay sheegeen in dalalka Libiya, Falastiin iyo Iiraan ay tahay lama taabtaan, iyaguna ay u hiilan doonaan oo ay garab ay siin doonaan haddii laysku dayo in halkaa la weeraro ama tallaabo laga qaado. Dhinaca kalena waxay sheegeen in Xuutiyiinta Yemen militarigooda ay galeen heegan buuxa, taa oo diraysa fariin aada u kulul oo ah in Yemen ay saacad kasta Xuutiyiinteeda ay diyaar u yihiin inay dagaal ay la galaan oo ay la diriraan cadowgooda oo ay ula jeedaan Maraykanka, Israel iyo cid kasta oo soo raacda.